Asalaamu calaykum alaadanow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa programka?
Iyagu horta adduunyada may maleeyase inuu Ilaahay meel inwadado sanooyinkii badanaay dulmagii reer galbeedka iyo reer bariga iyo hadha dhooba jireen oo muslimiinta ilaa dadka masaakiinta gaalada naftirajo qaara gumaysi ka jira, inuu Ilaahay faraj furo doono oo dadka la kala baxa doono adduunyada. Jihada haddii iyo inroogta ma ahane jiha kale inuu inroguma doonto ka aale. May weele adduunyada hadda may roogne hila aqabalan sheego korne baadilka bes la koombayaw oo idaacadan hadduuna dhegaysadahayn hataa la la'aye la waaysanyo meel laka aragaw injirna sila isa xariir ate inuu ad hal hal mar haddii laayibka kiingala oo ad kabad hataa aan araga korna. Marka adduunyada may ka aalase marka inuu jiha usub in wareegi doonto. May weeli reer galbeedka may sheegada jiran dimuquraadiya inuu xuquuqda aadanahan doodayaan lama meelood caalamka hortiyo iyo ka hor kufen waana ka eebowen walaaga iyo sheega jiran dhan inuu banaanka habati inuu beengata. May kamad ee dagaalka Ukraine markii dhii markii dadka ka qaxeen Ukraine haduuda Poland i dhulkaas kooyen dadkii Afrikaanti kale iyo Arabti iyo dadkii kale may aren dadka hindho a agaaran le iya una niila dhaladeen dadka Ukrainiyiinta iyadoo lakajeda dadki kalena iyo meelo taagayin gantaalo ku dul hoobadaayaan iyo haduudka lankatabi dadka Ukrainiyiintana wal aruuriyaay iyo oo lileen nimankun indhoo ka agaaranyin uninin agyin Yurubiyan waay. Marka dulmagaas dadka agollan sheega jira inuu xuquuqda aadanaha dadka insamayino dimuqraadiyadda eta dadka masaakiinta inuu la aawi xaquuqda dadka aadanaha landooda miilaka batitan lamay. Markii dagaalka ko maylaaraayusa 7dii Oktoobar ee Falastiin iyo kadhii dagaalka Yahuudi iyo muqaawamada reer galbeedka iyo oo maylaaraayusa geed haniska qariyene mayse toos een taageereen inuu Yahuudo garab i gaashaan ayin Falastiinta dulmugna ata inuu iyo wal dulmiya hayta. Marka haddana reer galbeedka lacagooga iyo haysadeen balaayinta dollar haayeen adduunka hubka iyo intaaso sana ka dagaalama lahaayeen mayba an roren Ukraine an roren. Maraykanna walaaga intaasoo sana ka dagaalama lahay ama dhaqaala haatay ama hub dhasisheeni se odlanka duqey masaakiinta Falastiin oo isbitaaladii ka badbaadi waayeen, goobo xerooyinkii qahootadii ka badbaadi waayeen, masaajidada ka badbaadi waayeen, guriyaashu ka badbaadi waayeen. Bal may suubiyey deked ma amal ee Maraykanka khiyaanadiis oo rabo in Qazila ku qabsada dadka maxaabiistana laha ku furdo. Tiina Ilaahaya fashili dhowr maxaabiis afar amala furaden dadna ka kadhamadan Yahuudda dekadiina meelo walka rori. Marka Maraykanka gudaajay dadka Afrikaanta oo midowga haddii la dil xaquuq male araga hayta, laakis walaagas dhanba cadaalad been way cadaalada tii Ilaahayu. Ilaahay dadka muslimiinta diinkama in sheegay inuu nanis adoonsan reer galbeedka mafda'ajo iyo fikirsho lanki ha ka horjeeda inuu la adoonsado kor la aqoojay la isticmaalo koro la aqoon electronikiska Maraykankasa toosan maamula doolarka. Soomaaliya hadda dagaaladii hadda ma awiislayda markay bilaawadaayeen akoomo badana lihidi dadka dhibaato badana maren meelo. Marka may ka tusaale qaadaase Maraykanka lacagtisna sidii dagaalka oo kale aan isticmaalay hubka dowladooda isku duulawna dhammaan bangiyadiiyo meelaaraayus iyo akoomadiiyo lahaayeen hiri. Afghanistan oo kale lacag malaayiin doolar ya ka xayiran oo usan xayiri meenaha inoo meenaha masiirja iyo aayoja ka talata dartiya usoo diidanya. Hadda may dheegay maanta nimankii siyaasadda ee ururka qaybta siyaasadda ee ururka Xamaas oo Qatar hal ay ka guuriyo ilaa ka guuren dowlad kale hadhowaayo korta marle waari Maraykanka meenaha nimankaas lanki hadhowaay argagixiso waay.
Laakiin Su'aal haddaan ku weydiiyey, reer galbeedka keliya cilladda maahan, muslimiinta nafsadooda dhibka macnihii iyo cunsuriyadda iyagaa kow kaa soomaan.
Iska jir marka.
Dad muslin oo musaafira Libiya macnihii waatan bac lagu dhalaalinaayo, madax furasho laga qaadanaayo, la gadanaayo. Muslimka isagaanba israbin soomaan maanta jiraa, isagaa cadow macnihii reer galbeedka isaga daran. Marka runta aan u hadalno, waayo Falastiiniyiinta macnihii waxaa go'doomiyey sow Masar maan muslimiin, ma arkayse macnihii Cumaan soo maahan, sow dad muslimiina maahan dadka ma arkayse go'doonka maantay macnihii iyagoo baaquli saas leh raashiin saf ugu jira waxay afka ku shubaan macaluul lama fiirin karo.
Maalaayinow horta muslim.
Sababta sow maahan reer galbeed Falastiin may u dhow yihiin? Sow muslimiinta maahan dhibka?
Maalino war ka faylay dadka muslimiinta horta fiiri, shu'uub iyo maamul waay. Dadkan muslimiinta shu'uubta 90% muslimiin dhab e waay. Umaan haddii aad aragta haduudo oo taaganyin dadka muslimiinta dabaabadoogi la rabay inuu gaalada lakala dagaalamo, muslimiinta laka difaaca. Umaan dadka shacabka ha kala horjeesati. Dadka muslimiinta umaan way rabaan haduudka inuu marko jabsadaan, laakis dowladii iyo dowladii haytiya may ka horteegana inuu walaalasho aawayaan. Hadda daraad dhawayti lama dhalan yar miya inuu haduudka ka guduben askar yahuuda inuu dhamaayanga dheegti askari Masar eh inta ka hor hadda dagaalkan inti socda dhowr askar yahuuda inuu dili usuna la toogadi ogda lanko ganacsada yahuudtahay qaahiri laka dili. Maal aadanow meenaa dadka shu'uubta muslimiinta 100% maylaaraaysu diirsho dadkaas walaalnyosho la damqadahayan bal aksaje meelan maraw male. Ilaahaya may kasaliday niman hukaan la araw hukaanta arabtan Maraykanga daba dhilif ngeyin may la araaysu naagogi America way hore len sheegi may wel hadda Saudi Arabia oo ah muqadiska nka weyn dadka muslimiinta oo Ilaahay barakaay iyo mayliska deyahaye inoo aflaantii iyo dadka qaqaawanaayeen caalamka dadka inka humaayeen qoomaloodkan ololeeyahayeen iyo maanta hoteeladii Sacuudiga laha ka dhawaayahay balaayin doonara laka biyahay dadka muslimiintana agsija waxa ka tarxiilahay. Marka barnaamijkan barnaamij meel an socda waay. Dadka muslimiinta ah Ilaahay may kasaladay niman madaha eh aada qaata eh ma osha ma muslum maanta isdiidan ma jir. Hadda Soomaaliya oo kale qabaa'ilkan iyoonay qurmuunkan niman siyaasadda iyoonay reer galbeed ha arbiyen oo anka tala galeen Soomaaliya inuu inisrana dowladnimo indeerne may go'aanka deerena inuu reer hebel reer hebel reer hebel dadkana naska dar qabiilkana diinlanka dhaga. Marka dadka muslimiinta
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sacuudigaa soo taabatay. Soomaaliya waxaa qasayaa tiri niman reer galbeedka ay soo carbiyeen, qaadanay, kuwa bariga soo carbiyeenna way jiraan. Dadka Soomaaliya maanta ka dagaalamaya ama ma arkayse dowlad ha sheegtaan Xasan iyo tiimkiisii Al-Itixaad Al-Islaax waxaa rabta dheh, Sacuudigii meelahaasay naga soo galeen iyo ma arkayse macnihii Masar iyo waayahay. Maxaa macnihii loogu iyagu macnihii dhaqanka Soomaaliya ay keeneen diinta maxay meesha u geyn waayeen filimaanta lagu dhigayo hadda aad noo sheegaysa? So qayb kamahan qaska iyaga nafsadooda.
Maya, nimanka oo Sacuudiga naysheeneen horta asalje Sacuudiga walaasheenti America sheeni. Horta Sacuudiga ma sheegn, America may ka sheentay dagaalkii Afghanistan ee midowga Sofiyeetiga iyo may la aray Maraykankuu soo rabo gobodanka weyn caalamka inuu usaxaada midowga Sofiyeetna la jibi iyo may aas aasay dhalinyaro muslimiin ah Afghanistan ka dagaalamaaso la araw inuu jihaadka ka qayb qaadaan. Dhalinyaradii maadaama xamaasad haytay sidii hadda allanka Koonfur Galbeed laga sheegay dhalinyaradan indabaaldegaas oo kale, dhalinyaradii Sacuudiga ilaa dhulka Arabta Afrikaanta waa laka aruuri, Maraykanka daabulay wali qarashaad ee Sacuudiga dhiibasi hubna Maraykanka dhiibay. May kalona na tusay Maraykanka oo qasriga agalka adka la kulma hogaamiyaasha inkasa sareeyeen oo jihaadka kaga jireen Afghanistan oo Maraykanka kala kulamaayo mujaahidiin atin xaq udirra atin leeyi. Marka dagaalkii Sofiyeetiga markii la kashalbahi Maraykanka may ogaaday inuu Usaama Bilaadin usaxkanagada doon asaljay maadaama usan aftarjay muslimiinta aana anan shabna. Marka may dama'e Maraykanka inuu dadka muslimiinta Sacuudiga hakanagada waa la ari qaarjo habsi la geli qaarjo adiga nimankii way shal diri. Marka Usaama barnaamijkaas usoo ku duulow Maraykanka ma hakanagan Maraykanka bal aqsija 11-kii September
Waayo marka dad Maraykan uu aas-aasay annaga in masaajidada Xamar ay noo joogaan iyo Villa Soomaaliya maxay noo kordhisay annaga nafsadeenna? Sow dhibaato maaha?
May horta.
Ha hadde macnihi annaga hortoodaan islaam ahayn sooma Nebi Maxamed markuu imaanayay annaga macnihi saxaabada waa tii Etoobiya ay timaaday oyna soo mareen dabcan, I hope. Marka intaas haddaan muslim maxaa annaga macnihii wax Afghanistan laga soo aasaasay iyo maxaa noo keena annaga islaamnimada macnihii Ilaahay dartiis maan u wadanaa mise mid macnihi meelaha laga soo ururiyo war sideenaba?
Maya, Afghanistan maadaama Maraykan jihaadka aas aasi dadka ada kiin roogan meelaha ka taw baradeen maahae. Marka in
Marka reer galbeed intaan la gaarin Reer galbeed intaan la gaarin, cilladda soo muslimiinta maan marka maanta muslimiinta xuquuqul insaanka ma jirto iyaga nafsadooda gudahooda.
Maya horta fiiri risaalo may
Ah.
risaalo may jirta kasaase ad. Ilaahay may ba aray muslimiinta madax huma kaseladow low iyo humaadan mooshi. Marka haddii shu'uubta muslimiinta maalaadanow 99% horta foola dulle iyo rafaad inkusugunyi may weeli.
Ha, laakiin shacabka muslimka meel walbuu joogo markay hadlaan, siiba Soomaalida, reer galbeedkay hore ka eedeeyaan. Reer galbeedka eed way leeyihiin, waddamay ku duuleen, way burburiyeen, laakiin macnihii muslimkii isagana muxuu sameeyey? Kan masaajidka qarxinaya soo muslim maahan? Kan ma arkayse macnihii 7 saac habeenimo guriga kugu soo gelaayo, ku kufsanaayo, ku dhacayo, soo muslim maahan? Musaafirka kan ka socon waayo muslim? Dhulka muslimka maanta soo layskuma dhaco? Gabdhaha soo laguma kufsado? Macnihii soo layskuma dhibaateeyo? Marka macnihii ha.
Micnaha shu'uubta may ka aray marki iyo oo meenaha shu'uub hun nagadan madaha hunga lakaselade kar meenaha shu'uubta dad hunga nagadeen. Hadda fiiri sahaabi oo rasuulka bacdijay dowladii Furus dowladoogi gaaladan kagu wiinayeen iyo may la aray maadaama dadka muslimiinta dagaalo ka jiran saxaabada yaa likii may asuumay saxaab nimanka markaas dagaalada wadeen yaa may azuumay hogaamiyayaashii dagaalka iyona amiirkii markaas muslimiinta hogaamiyaala landiri hogaanki inka damboy marki landiri may fidiyey roogag badan barkamo adduunyo dhonga meelaha dhigi boqorkii Furus. Markaasa hogaankii markaas muslimiinta oo dagaalada horbooday yaa may suubiyey kulaha inti roogii firistaha la dhamari firis gaabanga wadadi usuna daruuf may ka muuqatay lan dhowr bilood dagaal ha ka jiro hay daruuf adduunyo dhong ma ka muuqanoo dhadhelaal eh barkankii oo meele lan dhigiya firista kihirdi. Markaasa uso seeftis wado ma imbahay Furus lankii madaas hogaamiyay oo dowladiyo nimankii may areen oo brotokoolka meelo surnaayeen hogaanka sama inka seeda koro qalabkan militariga ada wadata iska dhig. Markaasa may aray usi dalbade anama dalbane sa anka seede oo kal nagade. Marki usle oo meeliseedi may aray isan may doona haytan adduunyo walwalba ani haaye. May aray una may nahanin diray keliya inuu dadka bini'aadinka e Ilaahay addoon an nagadan iyo addoon an iska nagan. Marka maadaama usaas ari gaalkii meel USA ka hadalo waa ilan lankun adduunyaba man socdo roogi USA lan dhikidu fariisaha kokor ha kormarsi barkankiya fariiskihidadi.
Waayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirulmu'miniina ka waran hadda meel dhan xaraashaay waa xujaysan tahay, wax kama sheegi karti reer galbeed.
Marka marka maya taas maya taas masuwad aan warka maya kinka koobi kasaase
Marka adiga waa xujaysan tahay Soomaaliya haddaad tahay. Eh,
warka maya kinka koobay dadka iyo qaldan Soomaalida hadda mis guursadan war dadka muslimiinta inama almu'minuuna ikhwa may arne muslimiinta halko walaale halko jismi leyin maadaama ad hadda geeka fiiri fartaho hanuunta kor ka dhon hanuunsada oo kalu walaari hadda aksaja una ma isguursado Soomaalidii ma dhawaangu kan jareeru kan eelayway kan mashuunguliyu may kiley marka beriyeyna muslunga isleena marka ummado shucuubta marka markisaas nagadenga kaari Ilaahay may kaseladay dulle dullugaas may laka kabaxa kor marka ino iyo ilis nagadan is walaaladan gacmo isqobsadan marka.
eh, aad aad iyo aad. Laakiin Soomaaliya haddaad tahay waa ku xujeeyey, aniga waa ku xujeeyey. Xasan Sheekh intuu ku hor joogo isagaa ku betelay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihi reer galbeedka way khaldan yihiin, wadamo fara badan bay ku duuleen. Afghanistan waa lagu duulay, Ciraaq waa lagu duulay, Libiya waa lagu duulay, waa la baabi'iyey, shacabaa lagu laayey. Laakiin haddana ma arkayse waxaynan hilmaami karin oo aanan ilaabi karin muslimiintanu in ay ma arkayse macnihii asxaan aanay isu samaynin, iyaga ay isjaajuusaan, iyaga ay isdilaan.